Sawirkan fiiri, kanna eeg. Dabcan sawirada dhammaantood waad aragteen, waadna garateen. Kan u horeeya waa arday loox ku qoraya Qur-aanka Kariimka ah. Sawirka labaad waa arday diyaarsanaya qaddii ama qadda riiqaya, waa qaddii uu ku qori lahaa looxa ah. Kan saddexaadna waa arday dhaqaysa looxdii ay ka baxeen, waxa ayna joogaan diinka. Waayahay, labada sawiree dambe, sawirka hore dabcan waa wada garanay oo dadka intiisa badan waa laga wada siman yahay inuu yahay arday loox ku qoraya Qur-aanka Kariimka ah. Labada sawiree dambaas laga yaabaa in aynu ku kala aragtay ama ku kala deegaan sida loo kala duwan yahay ama loo kala xasuus badan yahay in magacyada qaar lagu kala duwanaado. Sawirka labaad haddii aan soo qabto, oo ah kan uu ardaygu diyaarsanaya qaddii uu ku qori lahaa looxa uu Qur-aanka ku baranayo, waxaan xasuustaa aniga waxaan horta ka mid ahay dadka ku faraxsan in wakhtigii dugsi Qur-aanka ay wax ku soo barteen loox iyo qad, halka dad badan oo maanta aysan nasiib u yeelan jiilka dambe ama da'dii naga dambeysay ah. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo, idinkuna aad aamiin io tirahdaan, iguna duceysaan macalinkii soo baray Qur-aanka Kariimka ah, Macalin Muxudiin, degmada Wadajir. Saaxiibo badan ay wada garanayaan. Macalinkayga waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu abaalkiisa janno ka dhigo, Qur-aankii uuna baray aniga iyo arday kaloo badanna dartii uu Raxmaanka naxariis ugu bedelo. Aamiin ya Rabbi. Sawirka labaad xasuus ayay igeliyeen sawiradan. Sawirka labaad runtii waa arday diyaarsanaya qadi. Waxaan u naqaanaa qad riiqis ama marka qadda la riiqayo ama qadda la diyaarinayo. Waxaan xasuusta waxaan dhihi jirnay: "Qadda ma riiqday? Qadda ma ku riiqantaha?" Ama "Qadaan soo riiqanaya." Erayada noocaas ayaan isticmaali jirnay. Marka qadda la riiqayo waxaa la isticmaali jiray jilay. Haddii idinka aad magac kale u taqaanaan, waad soo qori kartaan. Baalka dhuxusha lagula rogayo waxaan u naqaanay jilay. Jilayga iyo dhuxusha waxaa lagula isticmaali jiray marna biyo lagu daray xabag ama caano ama waxyaabo kale lagu isticmaali jiray, si halkaasi looga keeno dareere madow ah oo hadhow qalinka, qorayga qalinka ah lagula daaro si loogu qoro looxa Qur-aanka Kariimka ah ee ardayga markaasi uu baranayo ama halka uu Qur-aanka ka marayo ee cashirka looxa uu ku guurinaya. Sawirka labaad waa yaankaas oo aan u naqaano jilay iyo dhuxushii qadda lagu riiqayey. Qadda waxyaabaha loo isticmaali jiray inta badan biyo xabag loogu daray ama caano ama waxyaabo kale. Xasuusteyda waa taas, idinkana idinkaa dabcan soo qori doona qofkii ay xasuus gelisay. Sawirka saddexaad haddaan u imaano, waa runtii mid ka mid ah sawirada geliyey ama igu kalifay in muuqaalkan kooban aan soo duubo. Waa ardaydii oo looxdii mayraya ama looxdii dhaqaya. Halkaasina annaga waxaan u aqaanay ama u garanaynay ama xasuusteyda inta aan hayaba ay ahayd diin ayaa loo yaqaanay meesha. Dabcan taayarka sababta loogu sameeyey waxay ahayd xafidaad, maadaama waxa la mayraya ama la dhaqaya ay yihiin Qur-aankii lagu qoray looxa, in meel kasta oo lagu istaagayo ama meel kasta oo runtii siyaab kale loo isticmaali karo aanan lagu mayrin, ee halkaas lagu mayro, meeshaas ku qalalo, haddana beri lagu mayro, maalin kasta halka ay noqoto meelsha qofkiiba loox dhaqaya uu ku dhaqo. Waxaana loo yaqaanay diin. Waxaan xasuustaa sidoo kale dad badanoo waxaa jiray diinka imaanayey ama looxa la mayrayo uu isticmaali jiray daawo ahaan iyo tahliil ahaan intaba. Xasuusaha quruxda badan waayihii quruxda badnaa ee barashada Qur-aanka Kariimka qayb ka mid ah ayay ahayd. Hadda isbeddel badanaa dhacay. Xitaa mararka qaar waxaa la sheegaa in Qur-aanka macalimiinta hadda waxbaraya ay ka ad adag yihiin kuwii hore oo ay ka naxariis yar yihiin yani kuwii hore. Mar kasta macalinka Qur-aanka Kariimka ah ee ardayga baraya ama dadka barayana qiimo gaar ah iyo karaamo gaar ah iyo sharaf gaar ah ayuu leeyahay, kii hore, kuwii dhexe iyo kuwa dambaba. Ilahay ha barakay dhammaantood. Hase ahaatee waxaa lagu kala duwan yahay nolosha iyo jiilkii iyo waktigii iyo xaaladihii iyo marxaladihii lasoo maray. Intaan warka kusii dheeraanin, hal mar labadan sawir ila fiiriya. Waa 70 sano ka hor, qiyaastii 1953dii, 52dii meelaha weeyaan. Waxaan labadan sawir ee dambe kasoo arkay Somalia Archive, halka saddexdii sawir ee hore uu Maxamuud Utama, sawir qaadaha lagu magacaabo, aan uga mahad celinayo, Inuu bartiisa Facebook isaga kusoo faafiyey uuna kasoo qaaday, sidaan malaynayo, magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waqti aan fogeyn weliba. Marka aan usoo laabanno barashada Qur-aanka Kariimka ah, waa waxa ugu weyn uguna muhiimsan ee mar kasta qofka ama dad ummadda muslimiinta ah ay runtii u leeyihiin dhaxal iyo sidoo kale wax muhiim ah ay u tahay. Soomaalida waxaa la sheegaa inay yihiin dadka Ilaah subxaana watacaala uu ku manaystay xafidaadda Qur-aanka Kariimka ah. Marka la fiiriyo dhaqamada Qur-aanka la xiriira ee dadka Soomaaliyeed soo jireenka ay u leeyihiin, hadday ahaan lahayd barashada Qur-aanka, qaabka loo baranayey, sida Qur-aanka runtii ardayga markuu baranayo loo ciseynayey, macalinka sida loo ciseynayey, sida subacyada loo sameynayey, sida Qur-aanka laisugu daaweynayo, runtii aynu siduu Ilahi subxana watacaala noogu sheegayba u aaminay in nolosheenna iyo baahiyaheenna oo dhan aan Ilaahay ugu dhowaano inagoona Qur-aanka Kariimka ah weheshanayna. Runtii marka la fiiriyo Qur-aanka barashadiisa waqtiyadii hore iyo waqtigan dambe, runtii waxaa ka taagan farqi ay dadka qaar aaminsan yihiin in ay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Tusaale waxaa ka mid ah ardayda agoontaha oo kale. Waqtiyadii hore ama ardayda aan waxba haysanin ee reerkooda aysan lacag haysanin, waxaan xasuustaa macalimiintii waqtigaas inaysan waxba ku xujayn jirin oo lacagta aan laga qaadi jirin, Qur-aankoodana ay baran jireen, sidaasna ay kutubta ama ardayda uga mid ahaayeen. Waxaa kaloo oo xusid mudan waqtigaasi in muhiimadda koowaadba la siin jiray barashada Qur-aanka Kariimka, oo la dhihi jiray: "Hebel cunuga dugsi mala geeyey? Qur-aanka xaguu marayaa?" Marka dugsiga qofka uu dhammeeyo ama Qur-aanka uu barto kadib ayay inta badan ahaan jirtay nolosha inteeda kale. In badan hadda laga yaabaa inay isbedeleen oo runtii waalidiinta qaar aysan muhiimad weyn Qur-aanka siinin. Laga yaabeen hadda in loo batayba Qur-aanka online-ka lagu baranayo, ee ardayga laga yaabo in sidii hore uusan runtii Qur-aanka u dhexgelin ama u fahmin ama u baraninba ama u xifdinin. Intaasaan kusoo koobayaa. Muhiimadduna waxay iga ahayd xasuus yar oo aan galay oo waqtigii barashada Qur-aanka Kariimka ahayd iyo hadda inaan wax iska weydiinno maxay idinka idinla tahay. Asalaamu calaykum.